Leeyahay maxaad uga sii didaa? Qofkii u deris leeyahay maxaad uga sii didaa?
Nabaday dhegaystayaal, dhammaantiinba ku soo dhowaada barnaamijka Baraarug oo ah toddobaadla diiradda saari doona kor u qaadista wacyiga bulshada ee halista cudurka HIV AIDS iyo daryeelsiinta bukaanada la nool xanuunkan.
Bukaanada raba daryeel
inaad uga sii dartaan aqoon darrada dhashee faquuqa ka daayo.
Umuujiya, umuujiya, umuujiya dabacsanaan umuujiya.
HIV waa xanuun dhaliyaha xanuunka, sidoo kale waa ilmi aragta loo yaqaano virus. Fayraskani waxa uu weeraraa habka difaaca ee jidhka. Waxa uu burburiyaa unugyada dhiigga ee cadcad, kuwaas oo shaqadoodu ay tahay inay ka difaacaan jidhka waxyaabaha dhaawacaya ee soo gelaya. Unugyo loo yaqaano CD4 oo awood u leh inay la dagaalamaan waxyaabaha jidhka soo gelaya, sidoo kalena leh meelo uu qabsado fayrasku si uu u tarmo, unugyadaasi ayaa meesha uu ka saaraya. Kabacdi qofka awooddiisa habka difaaca ayaa hoos u dhacaysa, waxaana laga yaabaa qofku inuu iska difaaci kari waayo xanuuno badan oo qofka caafimaadka qaba aan waxba ku ahayn, sida hargabka, qaaxada, dhaawacyada yaryar iyo wixii la mid. Haddaba toddobaadkan iyo barnaamijka Baraarug waxaa noogu marti ah laba dhakhtar oo aqoon durugsan u leh xanuunka HIV AIDS. Waa kan ugu horrayn Doctor Amiin Yuusuf Maxamuud oo sharax kooban ka bixinaya HIV AIDS waxa uu yahay, waxaanuu yidhi.
Aad baad mahadsantahay, walaal. HIV waxa weeye virus ama walax yar oo walxaa ugu yar yar jirka ku dhici kara oo markaa qofka asiiba. Marka HIV waa virus. Haddan ka hadlo wuxuu yahay virusna, waxyaaba badan oo markaa wuxuu iskugu jiraa keenaa cudurrada kala duwan. Isla markaa wuxuu khaas u yahay inuu sababo xanuunka la dhahdo HIV AIDS.
Waay, maxay ku kala duwan yihiin HIV iyo AIDS?
Sax, waxay ku kala duwan yihiin HIV, saan usoo sheegnay hore, waxa weeye waa walaxdii iyadu sababaysay xanuunka HIV iyo stageskiisa ama de marxaladiisa hore ayaa la odhanaya. AIDS waxa weeye haddii qofka laga daweyn waayo oo waqti badan oo in badan kasoo wareegtay uu dawo qaadan waayo, marxaladiisa ugu dambeysa ayaa AIDS la odhanayaa oo lagu garto calaamado isaga khaas u ah.
Waa tahay, qofka uu ku dhacay HIV gu muddo intee leeg ayuu isu rogi karaa xanuunka HIV AIDS?
Wuxuu isku rogi karaa marka ugu horeysa, marxaladda ugu horeysa markuu ku dhaco HIV waxay noqonaysaa 2 ilaa 4 week. Qofku wuxuu la kulmayaa calaamado aana loo tixraacin karin xanuun kale oo ama AIDS lana odhan karin ama xanuun kale. Nacam, calaamado aana uu qofku ugan garan karin, duri oo kale, calaamadihii duriga oo kale qofku la imanaya, xumad, qandho, waxyaabahaas oo kale qofku la imanaya, iyo qanjidhada barara, qanjidhada kala duwan ee jirka ku jira oo barara. Laakiin hadhow AIDS wuxuu noqonayaa markuu qofku uu soo rito xanuunku, hadduuna dawo qaadan, waxaa ka mid ah inuu qofku miisaanku aad uga dhaco, waxaa ka mid ah inuu qaaxo oo kale ku noqdo, pneumonia oo kale, baashi off oo kale inuu ku noqdo, waxaa ka mid ah inuu ku noqdo oo kale maskaxda oo kale inuu kaga dhaco, uu meningitis waxaa la yidhahdo uu ku noqdo, oo madax xanuun iyo xumad iyo wax saasa. Waxaa ka mid ah in tu kalena aad loo iloobi karin oo muhiim ah qofka ku dhaca shuban badan una qofku kasoo kaban karin.
Waa tahay doctore, xanuunkani ma waxa uu ku dhacaa dadka jidka khaldan raaca mise waa mid uu qof walba ku dhici karo?
Dhinac kaleeto lama qaadi karo. Qofku mar kasta, qof kasta ku dhici kara xanuunkani oo cadho Ilaahi waxaa maahay, qof kasta ku dhici karaa. Laakiin dadka qaar baa uga nugul inuu ku dhaco dadka kale. Hadduu qofku waxyaabo khaldan oo kale badanka maro, sida galmada sharci darrada oo kale badanka hadduu maro, haddii dadkan uu yahay dawooyinka isticmaala irbadaa isku mid oo kale, uu kaaga nugul yahay adigoo nolol caadiya iska wata oona waxyaabo khaldan sameyn oo kale inuu kugu dhaco, qofkaasaa kaaga nugul. Laakiin qof kasta ku dhici karaa xanuunkani.
Waa tahay doctore, maxay xuquuq u leeyihiin bukaanada la nool xanuunka HIV AIDS?
Dadka bukaanada xanuunka HIV AIDS la nool waxay xuquuq u leeyihiin xuquuqdan anigii adiguba leenahay, xuquuq lamid ay leeyihiin. Marka xuquuqda shaqaalenimo, shaqa inay helaan way leeyihiin, xuquuqda inay bilaato koor, inkastoona dee taa mar kasta aana la dadka lagu in taxaluujin badan ay tahay dadka bulshada kale in lagu taxaluujiyo, laakiin lagu wacyigeliyo. Marka waxay leeyihiin xaq kasta ood leedahay adu, iyaguna way leeyihiin.
Doctor Amiin Yuusuf, waxaa kulan ku weydiin lahaa qaab noocee ah ayay tahay in loola macaamilo bukaanka uu xanuunkani ku dhacay?
Waa sax, waxaa loola macaamilayaa sidii aad qofka kale ula macaamili lahayd un, adoo markaa aan u eegin qofka inuu xanuunsanayn kale. Waayo qofku hadduu dawadiisa sidiisa u qaato, waa qof sidaadoo kale caafimaad qaba.
Waa tahay. Sidoo kale bukaanada uu xanuunkani haleelay qaab nooceeya ayay tahay in ay bulshada inteeda ka fayow xanuunkan iyana ula macaamilaan?
Iyaguna waa inayna cabsoon oo inayna iska dhex saarin dadka, laakiin ay si caadi oo aanay ku jirin cabsi ama aanay ku jirin isgoonaysiin qofku uu iska saarayo bulshada, inay soo dhex galaan oo caadi siday dadka qof kale ula macaamili lahaayeen ula macaamilaan.
Waa tahay doctor, waxaa kaloon ku weydiin lahaa, daaweyntu door intee leeg ayay ka qaadataa xanuunkan in hoos loo dhigo?
Daaweyntu waxa weeye doorka ugu muhiimsan ee aan odhan karnaba waa qofku badbaadadiisa ku jirta. Waayo qofku hadduu dawada sidiisa u qaato, wax kale qofku intuu qadar la'aan, qadar marka laga yimaado, qofku intuu noolaan lahaa qofka caafimaadka qabay unba qofka xanuunka la noolaanaya. Waayo dawadu waa badbaadada inta ugu badan weeye.
Waa tahay. Sidee ayaad is leedahay waa loo joojin karaa amase waa loo yarayn karaa faquuqa lagula kaco bukaan la nool xanuunka HIV AIDS?
Werigii horta waxaa muhiima inaan ogaano qofku marka uu garanayo xanuunka ayuunbuu qofkan la macaamuli karaa. Marka dadkeenu waxay ka qabaan cabsi aada u badan xanuunkan, waayo cabsidaasina waxay dabada ku xajinaysaa dadkii waxbayna ka garanayn xanuunkan. Haddii dadka markaa wacyigelin badan loo sameeyo oo wax badan laga baro xanuunkan, markaa faquuqiisu caadi isagaa iska soo yaraanaya.
Muhiimad nooceeya ayaa xakamaynta cudurkan ay ka qaadanaysaa baadhitaanka iyo isdaaweyntu?
Baaritaanka isdaaweyntu aad bay muhiim yihiin. Qofku markuu isbaadho unbuu ogaan karaa inuu xanuunka leeyahay in kale. Markuu isbaadho laga helo xanuunkan, markaa dawaduna markasta waa joogto. Dawada wuxuu qaadanaya qofku sida qofka macaan kale iyo qofka dhiigkarka laba siduu dawada weligiiba u qaadanayo unbuu qofkana dawadiisa u qaadan karaa. Markaa door aad u muhiim lay ka leedahay.
Waay, isbaadhitaanku qofku goormuu iska baadhi karaa xanuunka HIV AIDS?
Mar kasta waad isbaari kartaa, laakiin mararka qofku ugu baahan yahay inuu isbaaritaanka ugu badan waxa weeye haddii markaad guursanayso kale inaad isbaadho way fiican tahay. Marka qofka haddaad qof Ilaahay naguma keene, haddii wax ku mudaan oo kale dawo irbad aanad war hayn oo kale haddii ku muddo waad isbaari kartaa. Waxaad isbaari kartaa haddaad dadka la galmooda dad badan oo kale, waana iyaguna sidoo kale isbaadhaan.
Waa tahay. Ugu dambayn, waa maxay taladaada dhakhtarnimo iyo waayo aragnimo ee aad u aragto in cudurkan wax lagaga qaban karo faafitaankiisa?
Faafitaankiisa waa sidaan hore soo sheegnay, inuu dadku isbaadhaan iyo in la yareeyo takoorka oo dadka wacyigelin aad u badan loo sameeyo.
Kaasi waxa uu ahaa Doctor Amiin Yuusuf Maxamuud. Sidoo kale Doctor Yaxye Maxamuud Sheekh Ibraahim ayaa iftiimiyey marxaladaha uu xanuunkani maro, waxaanuu yidhi:
Afar marxaladoodba xanuunkan maraan. Kow, xaaladda ugu horeysa, stageka ugu horeeya oo qofku maro waxaa la yidhahdaa seroconversion, oo qofku wuxuu develop garaynayaa ama kasoo muuqanaya calaamadaha durigoo kale. Qofku wuxuu yeelanayaa qufac, qofku wuxuu yeelanayaa hindhiso, qofkii qoortaa cuncunaysa, xumad buu yeelanayaa, dhaxan aduu qarqaryo ayuu yeelanayaa saa'ida. Stageka ugu horeeya marka intaa kasoo gudubto, stageka labaad qofku wuxuu noqonayaa asymptomatic, wuxuu noqonayaa qofkii qof aanan calaamadaba kasoo muuqan, oo midh calaamad ah oo calaamadihii hargabka ha noqoto ama calaamadihii xanuunkaba ha noqotee ayna kasoo muuqan. Ka saddexaad ayuu qofkii wuxuu develop garaynayaa ama kasoo muuqanaya calaamadihii AIDSka oo dhan, hadday noqoto qofkii inuu miisaankiisi lumo, hadday noqoto xumad, hadday noqoto diarrhea. Oo xanuunkan AIDSka oo waa acquired immunodeficiency syndrome baa la dhahaa. Syndrome, kelmadda macnaheega syndrome ayaa waxa ay tahay inuu xanuunkani uu leeyahay calaamado fara badan, mar uu shuban yeelanayo, qufac uu yeelanayo, hindhisadii uu yeelanayo, qofku maxaa la yidhahdaa weightkiisina uu lumayo, oo progressive wasting baa qofkii ku dhacayo oo weightkiisiibuu xoog u luminaya. Marka haddaba sida ka muuqata necessary causeskan ama waxaan keena xanuunkan HIV AIDS ah oo ah viruska daciifiya habdhiska unugyada jirka, wuxuu xanuunkani uu attack gareeyaa immune systemka la yidhahdo CD4-ka, kaas oo qofku markuu CD4-ka uu attack gareeyo oo uu weeraro viruskii oo maxaa la dhahdaa jirka sidaa usoo galo. Virus marka u horeysa virusku jirka sidaa usoo galo, Ilaahay subxaana watacaala habdhiskan difaaca jirka ee immunity-ga la yidhaahdo ee uu noo sameeyey ayaa la dagaalama xanuunkii. Markay la dagaalamaan, xanuunkii uu ka itaaroonaado, jirkiibuu soo galayaa. Haddaad garaafka eegto, marka horeysa soo galo, jirkiibaa iska celinaya marka horeysa. Markuu jirku iska celiyo, jirkiibuu ka awood weynaanayaa. Markuu ka awood weynaado, jirkii virus loadkiiba kor u kacaya, wuxuuna effect garaynayaa immune systemka la yidhahdo CD4-ka, kaasi oo qofku noqonayo qof u nugul xanuunadii oo dhan oo daciifa, oo hadduu hargab yar ku dhaco uunan iska, maxaa la yidhahdaa, difaaci karin. Qodobkaas umaan kusoo koobi lahaa inuu xanuunkani uu daciifiyo habdhiska difaaca jidhka qeybteeda la yidhahdo CD4-ka, kaasi oo bila awood qofka ka dhigaysa una sahlaysa inay xanuunadii o dhan ku dhacaan.
Waa tahay doctore, bukaanada xanuunkan la nool marka uu ogaado in HIV AIDS uu hayo, maxaa looga baahan yahay inuu sameeyo?
Walaal, waa su-aal fiican. Bukaanka haddii lagu sheego HIV AIDS inuu hayo ama testigii lagu sameeyo, kow waxaa la gudboon inuu waxyaabahan soo socda u sameeyo. Number kow, qofkii haddii laga helo waa inuu horta, maadaama aynu nahay bulsho islaam ah oo diin haysata, horta waa inaad ogaataa shayga ugu horeeya inuu yahay inuu Ilaahay wuxuu kuu qoray mooyaane uuna wax kale kugu dhici karin. Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana huwa mawlaana wacala Allahi falyatawakal ilmu'miniin. Waxaan Ilaahay baa kuugu talagalay. Maalintaad dhalanaysay eed 120 cisho aad ku jirtay uurka hooyada ayaa wax alle iyo wixii kugu dhacayo Ilaahay subxaana watacaala kuu qoray. Laakiin qofku waxa la gudboon inuu qofku isdejiyo. Xanuunkan xanuun weyn maaha, xanuun maxaa la dhahdaa, xanuuno fara badan oo ka dhib badan baa jirta. Dadka inta u badanna waxay aaminsan yihiin markuu xanuunkan ku dhaco inay dhimanayaan, laakiin exactly sidaa maaha. Dadka xanuunkan la nooli waa dadka ugu caafimaadka badan leh haddii ay tallaabooyin fara badan ay qaadaan ama ay la tashtaan dhakhaatiirta, commissionkana ay nagu soo booqdaan oo talooyin fiican aan siin karno. Kow, qofku waxaa la gudban islamarkaa xanuunkii laga helo inuu qofku dawadii bilowdo, oo dawadan ART-ga la yidhaahdo qofkii awood bay siinaysaa, waxayna dawadani ay faa'iido u tahay qofku in uu miisaankiisii joogteeyo, in calaamadihii dhannaa ee uu HIV AIDSku uu lahaa oo dhan disappear ka dhigto ama ayna qofkii kasoo muuqan, in uu qofku, maxaa la yidhahdaa, dawada uu qaadanayo laftiisu ay isaga laftiisa iyo bulshadiiba ay faa'iido u tahay. Oo qofku waxaa la yidhahdaa qofku hadduu dawada qaato fiditaankii uu bulshada xanuunka ku fidinaya aad buu yaryahay. Marka walaal, waxaa la gudboonun qofka inuu si toosa dawadii u qaato, inuuna, maxaa la yidhahdaa, uuna qofna ku dhibaateyn oo uu, maxaa la yidhahdaa, uuna ku fidin, oo iyo inuu, maxaa la yidhahdaa, Ilaahay aamino, iyo inuu helo psychological support oo qofka mentalian laga taageero oo xafiiska noogu yimaado oo aanu tala siino inuuna xanuunkan xanuun dhibaato oo aada usii weyn uuna ahayn. Marka qodobka ugu muhiimsan waxa weeyaan xanuunka marka qofka laga helo inuu si toosa dawadii u bilowdo ama u qaato, walaal.
Waa tahay, daawasiinta goormaa qofka loo bilaabi karaa? Ma marka laga helo xanuunka mise kadib?
Walaal, aad baad mahadsan tahay. Waa su-aal isweydiin mudan. Xilliga loo baahan yahay dawada in qofka loo bilaabo. Qofka horta xanuunkan HIV AIDSka la yidhaahdo waxaa jirta xanuuno fara badan oo ula shaqeeyo ama uu co-infection la leeyahay oo ula shaqeeyo, oo xanuunka la yidhahdo TB oo kale, waana isku calaamado. Marka inta ugu badan qofka uu ku dhacay xanuunkan, dadkeenu inta u badan haddii aynan la baadhin waxay u malaynayaan qofkii inuu TB hayso. Marka waxaa muhiim ah isla marka qofka la baadho, oo waxaaba dhacdaba kiisaska qaar in 3 sano ilaa 4 sano qofkii isagoo xanuunkii hayo mar dambe un la ogaado, ama 5 sano ama 6 sano xanuunkii isagoo qofkii la nool un la ogaado. Taasina waxaa muhiim ah in dee bulshada ay screen samayso oo la iska baadho. Marka xilliga keliya ee loo bilaabi karo dawadu waa marka qofka laga helo xanuunkii ayaa dawadii si toosa loogu bilaabayaa, xarumihii laga helinaya dawada ugu doonanayaa, isagoo, maxaa la yidhahdaa, si privacy loo siin karo dawadii ama meeshay ku ogaatay loo bilaabi karo, walaal.
Doctor Yaxya, waxaa kaloo weydiin lahaa, HIV AIDS maxaa ka mid ah xanuunada uu sababi karo?
Sidaan hore kasoo dhawaajiyey walaal, HIV AIDSku xanuuno badan buu co-infection leeyahay, oo qofkii bini aadamkii waxaa daciifayaa habdhiskiisii difaaca jirka, xanuuno fara badan baana soo hoosgalaya HIV AIDSka. Xanuunka ugu weyn ee uu co-infectionka la leeyahay ama uu la shaqeeyo xanuunkani waa xanuunka la yidhaahdo TB da. Maadaama qofkii immune systemkiisi uu daciifayo ee habdhiskii difaaciisii jirka uu daciifayana, xanuun kaste oo jira qofkani Uu u nuglaanayaa haddii uuna dawada qaadan ama si toosa uuna u qaadan. Markaa walaal, xanuuno fara badan, xanuun kasta uu jira, qofkaasi uu nuglaanayaa haddii uuna dawada qaadan, maadaama habdhiskiisii difaaca jirku uu hooseeyo.
Waa tahay, doctor. Waxaa kaloon ku weydiin lahaa habkee ugu fiican ee bukaanku uu kaga gaashaaman karaa dhibaato kasoo gaadha xanuunka HIV AIDS ee uu la noolyahay?
Walaal, waa su-aal aada u muhiim ah. Qofku habka ugu muhiimsan ee uu kaga gaashaaman kara xanuunkan oo uu, maxaa la dhahdaa, auna dhibaato fara badan oon xanuunku ku keenayni waa inuu dawadii qaataa. Dawada ART da la yidhaahdo waa inuu qaataa, waa inuu si joogtaa u qaataa. Sidoo kalena qofku daryeel shaqsi ahaanna uu isku sameeyaa, cunto fiican oo dheeli tiran oo balanced oo qofku qaadan karaa. Qofku waa inuu Ilaahay subxaana watacaala aaminsan yahay. Qofku waa in uu raadsadaa ama uu xarumaha noogu soo booqdaa si loo siiyo psychosocial support, loo taageero oo loo sheego waxaan inay dhibaato ahayn, uu la noolaan karo, oo xanuun Ilaahay subxaana watacaala u qadaray uun tahay, oo maxaa la yidhahdaa, xanuunada kale ee dadka bini aadamka ku dhacana uu yahay. Marka shayga ugu muhiimsan waxa weeye qofka in psychosocial support loo sameeyo, dawaduna uu qaato, cunto dheeli tiran oo fiicanna uu qaato. Qofkaas markaa wuxuu noqonaya qof xoog ah, iska shaqaysanaya, bulshadiisii buu dhex galayaa. Markaa qofkaasi siyaabahaas ayuu walaal uga gaashaaman karaa xanuunka, oo ay ugu muhiimsan tahay inuu qofku dawada qaato.
Kaasi waxa uu ahaa Doctor Yaxye Maxamed Sheekh Ibraahim.
Ruuxii islaane diintiisa aamina oo ka adag naftiisa ka ammaan helayo, Ilaahay ka koriya. Ruuxii islaame diintiisa aamina oo ka adag naftiisa ka ammaan helayo, Ilaahay ka koriya. Qof walboo isdhowro, AIDS wuxuu ku iman karo aad uga digtoono, iska jira HIV.
Dhegaystayaal, haddii aad rabto inaad falcelin, su'aal ama xog intaa dhaafisan aad hesho, waxa aad la xidhiidhi kartaa nambarka gaaban ee 328 oo si lacag la'aan ah aad ugala xidhiidhi karto dhammaanba shirkadaha isgaadhsiinta ee dalka. Barnaamijka Baraarug toddobaadkan intaasi ayaannu ku soo gebagabaynaynaa. Waxaa soo saaridda barnaamijkan iska kaashaday Komishanka Heer Qaran ee Xakamaynta Aidiska iyo Idaacadda Raadiyo Hargeysa. Dib intaynu hawada ugu kulmi doonno, waa Yuusuf Maxamed oo idin leh ammaano Allah iyo ismaqal dambo xiise leh.